كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. فمليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. دونكم هذه أريج، ذوقها الراقي يهيج، وجهها السمح.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، ugu horeyn walaalaha majliskan ee noo qabanqaabiyey oo halkan maanta nagu casuumay waanu mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen Allah idinka abaalmariyo. Maalmo ciida maadaama aan ku jirno oo sidii nebigu sal lla alay wasalam uu sheegay ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi ah, waxaan rabaa inaan walaalaha xaadiriinta hadda majliska jooga iyo inta kale oo laga yaabo inuu gaaro kelimadani ay gaarto, aan rabaa inaan wax ka xusuusiyo fadliga ay leedahay isxiriirinta iyo isbooqashada iyo wada fariisiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ku dhisan. Nabiga sal alla alay wasalama waxa uu leeyahay sida xadiid saxiixaba ku sugan, nin ayaa walaalkii booqday jooga degaanka markaa isagu uu degan yahay degaanaan ahayn joogay, wax ka dhaxeeya oo calaaqa ah oo aan ahayn Ilaahay dartii inay isu jeclaadeen mooyaane wax kale aynan jirin. Ilaahay dartii buu u booqanayay. Ilaahay baa markaa waddadii iyo meeshii uu ku socdabaa Ilaahay malag ugu diyaariyo, Alla ugu soo dejiyey. Malaggiibaa markaa suurad bani aadam oo kale inta uga hor yimid buu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi, tuulo heblaan u socdaa, degaankaas baan u socdaa. Maxaad u doonaysaa? Nin walaalkeeya ayaan booqanayaa. Markaa buu ku yidhaahday, ma waxaa jirta waxaad ku ilaashanayso gallad iyo nicmooyin iyo waxaad ku ama aad u abaalgudayda miyaa jira? Maya buu yidhi, hayra annii axbabtuhu lillaah, Ilaahay dartii inaan u jeclaaday mooyaane oo Alla dartii haddaan ugu booqanaya anigu mooyaane wax kale ma jiraan. Waxa uu ku yidhi malaggii, anigu waxaan ahay xagga Ilaahay mid lagaaga soo diray, waxaan adigana kuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad u jeclaato kale inuu kuu jeclaado. Marka arrinkaa wuxuuna dareensiinayaa muhiimadda ay leedahay Ilaahay dartii in la isu jeclaado, wanaaggiyo khayrka la isu kaalmaysto iyo xumaanta iska reebitaankeeda. Xadiidkii kale wuxuu ahaa ee xadiidulqudsiga ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhaahday, wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, aniga jeclaantayda ayaa waxay u waajib noqotay kuwa aniga dartay isu jeclaada, kuwa aniga dartay u wada fadhiista, kuwa aniga dartay isu soo booqda. Intaasiba markaa waxayna dareensiinayaan, ayuha alikhwa, walaalayaal, qiimaha ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo laysu booqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo laysu xidhiiriyo, qiimaha ay leedahay Alla dartii oo loo wada fadhiistaa, qiimaha ay leedahay iyo in ay ka dhalan karto dadka sidaa ku sifaysan ama tilmaantaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaado. Marka taas ayaan insha Allahu isu dardaarmaynaa, iskuna boorinaynaa. Ciiddana sidii saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam Isugu hambalyeyn jireen markii midkood midka kale uu la kulmo, ayaan dadka muslimiinta ugu hambalyaynaynaa annagoo leh: taqabal allaahu mina wa minkum, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha runtii xaadiriinta ah iyo kuwa fadhiga noo qabanqaabiya intaba, mahadcelintii waxaan la qabaa sheekha. Dabadeed, indilaaqan min an takuuna hadihi alayaam ayaama ciidin, anigoo ka ambaqaadaya runtii maalmahaanu maalmo ciideed inay yihiin, waxaan rabaa inaan arrin yar oo munkaraadka ka mida maalmaha ciidda ummadda muslimiinta ka dhaca qaybo ka mida inaan wax yar ka iraaho. Arrintaas waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan aadka u qiimaha badan nicamtiisa inaan uga shukrino loo baahnaa, xilliga la soo gaaro oo uu noo suuro geliyo, waxaa dhaca marmarka qaarkood in ubadka dadka muslimiinta qaybo ka mida waxyaabo badan oo mukhaalafaada ay la yimaadaan. Marka mukhaalafaadkaas mid ka mida aan waxaan rabaa inaan taabto insha Allahu tacaala, si dadka muslimiinta ee kelimadaasu ay gaaraydo oo weliba da'yarta ay arrintaas uga fiirsadaan. Arrintaas waxay tahay, waxaa laga yaabaa dadka marka ciiddu ay u soo gasho qaybo ka midu inay garkooda xiiraan ayagoo ciidda isku qurxinaya. Arrintaas ayadaahuna sharciga Islaamka arrin qadaf ku aweeya oo aan sax ku ahayn, maadaama nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu odhanayo: ucfu lixa, garka cafiya. Waxaa dhaca in dadka da'yartaa, gaar ahaan wiilashu, tintooda ay xiiraan, inta kale qaybta ugu horeydana ay daayaan oo ay food samaystaan, inta kalena tintii ay ka dhammeeyaan. Runtii arrintaas ayadaana waxaa la dhihi karaa waa mushaabaha min bilkufaar, waa isku ekaysiin iyo tashabuh gaalada laysku ekaysiiyo. Waxaa runtii aad u muhiim ah wax yar oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, annagoo qowlkiisii ka indilaaqayna, uu nabigeennu odhanayay: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo qofka isku ekaysiiyaa waa ka mid. Arrin waxa weeye runtii saamaynteeda leh. Marka waxaa aad iyo aad u muhiim ah dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna mukhaalafaadkaasu dadka ay ka dhacaan, Ilaahood inay ka yaabaan, tintooda inay si wanaagsan u jartaan. Waxyaabaha runtii xusuusle waxaa ka mida, ninbaa iga hor yimid, markaasaan waxaan u qaatay daqar inuu ku dhacay. Nin hadda ragga culummada goobta fadhiya ka mid ahaa ila joogay. Marka ninka daqarka yaa ku dhiftaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waa mooda loo jartuu yidhi, tinta mooda loo jarto weeyo, halkaas waxaa uga yaala qaab loof ah, tintii kale waa ka soo baxsan tahay. Intii tintii qaybta hore markuu ku reebuu misna qayb gaara uu ka sii dejiyey. Marka waxyaabahaas tashabuhaadka aan iska ilaalinno, ubadkeennana aan ka wacyigelinno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha nagu sugo diinkiisa ilaa aan ka dhimanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan ka baryaynaa. Hada wabillahi towfiiq, washakar Allah xusna istimaacikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. عيدكم مبارك. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Runtii ciidda waxyaabaha qiimaha leh ay ka mid tahay ummadda muslimiinta Ilaahay ku manaystay. Waxaan rabaa in si gaara inaan ula hadlo risaaladeyda ganacsatada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa axala Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca, wuxuu xarimay ribada. Aayaadkanna Ilaahay waad ogtihiin, Nabiyullaahi Maxamed waxaa loo soo diray dadka inuu u xalaaleeyo, wayuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Shareecada Islaamku waxay ogoshahay qofka muslimka inuu irsaqiisa raadsado, waxayna bal dadka fartaa inay irsaqa raadsadaan. Waa kan Ilaahay dhahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Irsaqa Ilaahay wuxuu na baray in la dalbado. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaad arkaysaa meelo fara badan inuu ku ammaanayo qofka xooggiisa soo qabsada oo shaqaysta, inuu xadiis fara badan ku ammaanay.
Waxa aan raba waxay tahay inaan xasuusiyo walaalaha ganacsatada, ganacsigiina xalaal ka dhigo, Ilaahay ka cabsado. Ganacsigiinu yuusan xaaraan soo gelin. Xalaashu waa la yaqaan, xaaraantana waa la yaqaan. Maanta ninka la yidhaha moos ka ganacso, wuxuu og yahay wuxuu ka ganacsanayo waxay yihiin. Qofka mooska ka ganacsado shaki kuma jiro, laakiin qofka daawada ka ganacsado, daawadii qaybna waa xalaal, qaybna waa xaaraan, kiimikadii. Qofka ka ganacsado cabitaanada, qaybna waa xalaal, qaybna waa xaaraan. Qofka ka ganacsado hoteelada, marna waa xalaal, marna waa xaaraan. Laakiin haddii la yidhaha waa la ganacsanaa, amba noloshii ahmiyaddii dhan lagu koobo in la kasbado ayadoon laysi su'aalayn maxaa xalaala, maxaa xaaraana, waxaa dhalanayso dadku inay fasahaadaan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa badatay in laga ganacsado waxyaabihii khabaa'ista ahay, sida daroogadii. Waxaa badatay daroogadii oo magaalada lagu soo furay, waxaana ka ganacsada rag xajkana aado, qaarkood aan naqaano, cimradana aado. Maxaa lagu dheefay? Xaj iyo cimro iyo salaad aanan xalaal lagu cunaynin, bal ummadda lagu dhibaynayo, lagu fasahaadinayo. Waxaan rabaa inaan idhaha Ilaahayna ka yaaba oo aakhiradiinna u tura, bal adduunyadiinna u tura. Marka ummad aad qofka markuu fasahaado, mufsidna noqdo, wuu ka cuquubo wen yahay qofka faasidka oo naftiisa u fasahaaday. Ganacsada waxaa la mid ah arrinta kale een rabo, hoteelaa la furtay. Ganacsiga ugu weynoo maanta lacag laga raadiyo hoteeluu noqday. Hoteelkaaga ninaan anigu la kulmay, waxaan ku idhi, hoteelka ka warraniyo xaaladiisu wara ku jira beryahan wuu farabadiyey. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, ninaa habeen walba islaan keena. Markaan dhowrnin waxa adimaa qabto, anaa qabo u yidhi. Waa tiriyuu yidhi, miduu keenay, mid labaaduu keenay, mid saddexaaduu keenay, mid afaraaduu keenay, haddana mid shanaaduu keenay habeenkii kale. Markaasaan dhowr haddaan ku dhaho afartaa adaa qabtay, tanna maxaan dhahaynaa, tanna maxaan leenahay? Marka qofku wuu u jeedaa, moogtahay, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun, way caddahay, wuxuu waa xaaraan. Aakhirana waxaa idin sugayso min ayna iktasab wa min ayna anfaq, intee ka keentay xoolahan, waa laydin su'aala. Bal adduunyada qofka maalka leh markuu dhinto, waad ogtihiin, waa laga dhexsiiba, adigoo nool mara cadaad kala baxaysaa. Marka muxuu kasabkoodu taray? Maxay qiimo leedahay xoolo dhaxalah aad berito markaad ku daasho, dembigoodiina aad adigu qabriga la gasho? Hadday fursad jirto oo nololeedna ay dad kale ku dheefsadaan, maxaa laga dhaxlay? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Nabigu sal Allahu alayh wasalam, waad ogtihiin, wuxuu yidhi qofka hadduu tago meeshaas waa la su'aala. Marka dadka waa la su'aala can diinihi wa can rabbihi wa can rasuulihi, la weydiina su'aalo. Su'aalahaas marka laga gudbo, maxsharkana waxaa la su'aalaya maalka intee laga keenay. Maxaa lagu jawaabi doonaa maalintaas marka Ilaahay yidhaahdo maalkan halkeed ka keentay? Maxaan ku jawaabaynaa? Maalka Ilaahay ha looga cabsado. Dadka ganacsatada waxay ilowsan yihiin sida ay salaada cibaado u tahay, ganacsiguna waa cibaado. Sida soonku cibaado u yahay, ganacsiguna waa cibaado. Haddaad xaaraan la aado ood u qasado, Ilaahay ku caasiso, dembiyaad ka helaysaa. Haddaad xalaashi Ilaahay ku amra ku ekaatana, ajraad ka helaysaa. Lacagna laguma helo xaaraan, lacag wix Ilaahay ku siiyaad helaysaa. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbik. Gaaloo dhanba adduunya waatan waa lagu shubay, maxay ku dheefaysaa? Cadaaba ka dambeeya. Marka Ilaahayna ka cabsada, adduunyada yariista ah yaysan idinkadinin, shaydaan yuusan idinkadinin. Ilaahay hor istaagay doontaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Sartana kuma anfacdo, owlaadana kuma anfacdo, maalkana kuma anfaco, qabriga kaliga hadgelaysaa. Marka nin walbow ganacsanayow, daawada dhacda ummadda ka da. Midka ganacsanayo hoteelka shubhada ku jirto faraha kala baxo, waxaad hubtaa ku ekow. Ninka ganacsanayo daroogada ummadda ka daa. Haddii kale amaam Allaahi fasaadka aad ummadda u geysateen, Ilaahay hortiisa xisaabaa jiro maalinta qiyaamo, su'aal weynaana idin sugayso, jawaabteedana Ilaahay hortiisaad la tegaysaan. Wabaaraka Allahu fiikum bixusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، walaalayaal, qofka bini aadamka ah wuxuusan hurayn oo lagama maarmaana inuu qaldamo. Qofka muslimka ah wuxuusan hurayn inuu ka gaabiyo wixii loo idmado. Iyadoo taas ay jirto oo arrintaas mar walba hiba uu ku dhacayo, Ayaa haddana Rabbigayga subxaana wa tacaala albaab uu fura, asaga ayaana ku aqoon badan addoommadiisa. Waxaana qofka muslimka ah la gudboon, si walboo duruuftiisu ay noqoto iyo marxaladiisu ay noqoto iyo meel kasta uu joogo, in uu laasimo oo uu ku dhego saddex arrimood. Arrinta koowaad waa mulaasamatu tawba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waa kathratu listikfaar. Arrinta saddexaad waa al-ikthaar min alxasanaat. Saddexdaas arrimood waxay tirtirayaan gaabis kasta oo kugu yimaada iyo qalad aad ku dhacdo. Ilaahay inaad u toobad keento waa arrinta koowaad. Arrintaasna aad laasimto, Ilaahayna aad u laabato subxaana wa tacaala. Gaabiskaadii iyo qaladkaadii waxaad ku kabaydaa toobadkeen. Qodobka labaad waa kathratu listikfaar, istikfaar fara badan inaad la timaado. Arrintaasi waxay saxaydaa wixii kaa dhacay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Waxaa liibaanay oo guulaystay qofkii laga helo warqaddiisa istikfaar fara badan. Qofkaas ayaa liibaanay oo guulaystay. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waa alikhaar min alxasanaat. Xasanaadka inaad badido, wanaagga inaad ka shaqaydo, ummadda inaad waxtar aad qalbigooda aad gelidid iyo farxad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waatbici asayi'ata alxasana tamxuha. Raacsii qaladka kaa dhacay wanaag, waa ay tirtiraydaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, maalmahan la rabaa in lagu dadaalo in dadka muslimiinta qalbigooda farxad la geliyo, in dadka tabaalaysan laga warhaayo, in dadka ducafada ah la taageero, dabka dansan in la shido, agoonta in laga warhaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha uu ugu jecel yahay waa idkhaalu suruur fii quluubi almuslimiin, in qalbiga muslimiinta farxad la geliyo. Qofka muslimkaa ka farxi, kurbada ka fayd, daynka ka bixi, culayska la qaybso. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, wabacd. Tahniyadda waxaan la qabaa walaalihii kelmadda iga hormaray. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Rasuulku sala allahu aley wasalam isagoo axad asaxaaba la hadlaya waxa uu yidhi: fa ina lijasadika calayka xaqa. Anoo marka ka duulaya qayb ka mid ah hadalladii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam xadiidkaas ku yidhi, maanta dadku waxay u baahan yihiin waxaa ka mid ah altarwiix can innafs, oo macnaheedu yahay alintiqaal min xaalin ilaa xaal. Howl adaguu ku jiray, wuu yaro ka nasanaya, hawl kaluu gelaya, taasoo dad fara badan ay maanta ay qaarkoodna quluwi ku sameeyeen, qaarna ay taqsiir ku sameeyeen. Maalmaha ciidda ah, iyadoo jamaaca jamaacad loo socdo, haddii bad la aadayo, haddii xadiiqooyin la aadayo, kooxa kooxa la isku raacayo, dumar iyo ragga isdhex yaacayaan, ayaa waxaa la aadaa tarfiih. Qofkana waxaa habboon marka uu rabo inuu nafsadiisa u raaxeeyo inuu ugu raaxeeyo wax sharciga waafaqsan. Waayo waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala bini aadanka markuu cibaadada ku waajibiyey, cibaadadaas kama mirayn in nafta loo raaxeeyo, min salaah ilaa salaah, min sawm ilaa sawm, min xajin wa cumratin ilaa. Haddii shanta salaadoodna isugu kaana xiriiri lahaa oo la dhihi lahaa hal fadhi ha lagu wada dukado, culays baa la dareemi lahaa. Sidaa daraaddeed marka salaadaa la dukanayaa, waa laga baxaa, jawi jawi kalea la gelayaa, waa laga baxaa, jawi kalea la gelayaa. Culummadii khayr Allah siiye soo dawintay culumtaanna Ayaguna maysan moogeyn in tarwiixu nafsi ay u sameeyaan dalabatulcilmiga markay kutubtooda alifayeen, min kitaabin ilaa kitaab, min baab ilaa baab, min faslin ilaa faslin. Kitaabka daba iyo daal hadduu isku daba qoraa lahaa, waxaa dhammaahayn oo farxad aa lahayn ayuu noqdana, waa lagu daali lahaa. Sidaa daraaddeed waxay ku dadaaleen naftii inay tashwiiq u sameeyaan. Baabu dahaara lagu jiraa, waa dheeriya, waa laga baxayaa, farxaduu qofku dareemayaa, baab kale u gudbayaa, wahaakada. Xalaqaadkii iyo waxbarashadiina waa sidaas oo kale. Sidaa daraaddeed marka majaalaadka nafta loogu raaxayo way fara badan yihiin, laakiin kama mara inay dawaabid iyo shuruud iyo qawaaniin ay ku socdaan. Midda halkan aan ku haynaa maanta bilmunaasaba waxay ka mid tahay tarfiihaas iyo shaqo badanoo la soo hayay in aan ka nasanayno. Mujaalasatul asxaab ayada lafteeda waxay ka mid tahay tarfiiha. Sidaa daraaddeed marka tarfiiha noocaasa waxaa ku dhacay guluwi iyo taqsiir. Taqsiirka inaadan naftiiba u raaxaynba. Waxaa nabigu uga digayay saxaabigii waa sooma yiri oo waa baalka la yidhaha salaada usoo taagnaya. Sidaa daraaddeed waxaa lagula teliyey inuu naftiisa u raaxeeyo, waqtina soomo, waqtina afuro, sida qoladii guurkii oo kale, wahaakada. Sidaa darteed marka waxaan leenahay qoladaasu taqsiir ayay kaga dhaceen in ay ka qalana guluwi bay ku dhaceen, sida in ay wax walba iska shabshadaan, rag iyo dumar israacaya ajaanib ah, dawaabidii qawaaniin aan la ilaalinaynin, maalmaha tarfiya badel laado salaad iyo cibaado la moog yahay. Marka walaalaha waxaan ugu digaynaa insha Allahu tacaala kuna baraarujinaynaa in ay ilaaliyaan waxyaalaha Alla ku waajibiyey markay rabaan naftooda inay u raaxeeyaan oo aysan dayicin raaxayn naftaada maanta adduunya ugu raaxaydo. Haddii cibaadadaadii ay ku dayacanto, salaadaadii ay ku dayacanto, ajaanib iyo dumar qaaqaawan ay isdhex boodaan, berri xisaab iyo aakhira ayaad ka dambaysa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah ala nabiyina Muhammad.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، Risaaladeyda waxaan ku wajahayaa guud ahaan bulshada, si gaara arrin ay aada u isticmaalaan ama lagu isticmaalka badan yahay, waa aaladaha lagu wada xiriiro ee bulshada ku wada kulmaan, ee baraha bulshada guud ahaan la isla yiraahdo. Shar aad iyo aad u fara badan ayaa ku soo badanaysa waayahan dambe. Munkaraad aad iyo aad u badanna way ka soo muuqanayaan. Waxaadna moodaa dawaabid sharciya oo ku kala xadaysan yihiin dadka inaan la arag, hadday tahay isdulmin la isdulminayo, hadday tahay aabiga ka socda, iyo hadday tahay munkaraadka la dhex wareejinayo. Munkaraadka guud markaan dul maro in yaroo ka mid ah, laba iyo saddex aan tilmaamo, waxaa ugu muhiimsan waxaad mooddaa akhlaaqdii xaggeeda dhaawac fara badan inuu naga soo gaarayo, ayadoo la raadinayo uun mutaabiciin iyo wax la halmaala, in la isqaawiyo, dumarkii iyo raggiiba xushmaddii sharciga ah ay ka dheeraadaan, qiyamkii sharcigana laga fogaado. Waxaa la yaab loo cajaa'ib leh, dumarka waa uun guud ahaan bulshada waa kuweyn ugu xishoodka badnaa, ugu xishmadda badnaa, la rabay in ay isqariyaan ama ay ku dhaqmaan badee sida sharciga ah. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Waxaad mooddaa inay ka soo gudbayaan oo barihii bulshada ay dhex daadsan yihiin ayagoo markaa qaawan ama ayagoo la isqaawinayo, raggii laftoodii cawraadkoodii la muujinayo. Dhab ahaan waa arrin aad iyo aad u liidata, waana arrin muujinaysa dhibaatada ku wajahan bulshadeena Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kaba sii daran oo ka xun oo ka liidata kuwa faafinaya afkaarta diinka ka soo horjeeda, guracani la yaabka leh ee ilxaadka ku salaysan ama shiicada ku salaysanba, sharcigiiba guud ahaan ka soo horjeeda, diinka oo dhanna lagula dagaalamayo. Baraha bulshada qaybo waxaa ka mid ah si gaara ay uga faa'iidaysteen qolooyinka nasaarada isku sheegay, ha noqoto midkan hadda nagu soo kordhay ee Clubhouse-ka ah, ilxaadkiiya toos lagu faafinayaa Waa uun aaladda fadhi kudirarka ah la wada sheekeysanayo dunida daafaheeda dadka kala jooga, ishkaalaad iyo shubhooyin dadka in laga ishkaalgeliyo Rabbi subxaanahu watacaala, in laga ishkaalgelinayo diinkii dee muqadaska ahaa, kutubtii laga ishkaalgelinayo, waa arrin aad iyo aad u xun una liidata dhab ahaan. Munkaraadka guud markaan fiirino iyo waxyaabaha uu nagala haray waa xaggii waxbarashada iyo dhalintii waxbaranaysay. Inta ugu badan ee dhaawacu ka soo gaaro waa kuwa baraha bulshada isticmaalaya, ardadan daadanaysa, waxbarashadii kulligeed ku baaba'aysa, waxbarashadii lagu kari laaya. Had markaad fiiriso oo wax badan aad tix raacdo, kuwa ugu badan waa kuwa aaladahan isticmaalaya waaye. Inaan la soconno awlaaddeenna mas'uuliyad baa naga saaran, iyo inta mas'uuliyad ba naga saaran tahay aan eegno oo taleefanadan iyo howlahan in badan aan ka xadidno. Wax badan markaad fiiriso ardayda kuwa ugu liita ee ugu hooseeya waa kuwa uun barahan bulshada iyo taleefanadan een ku mashquulsan. Arrinta noocaasina inaan aad iyo aad uga fogijignaadano waa shay muhiim ah waaye. Iska daa wax kale ee ardaydii cilmiga iyo khayraadkii tacliintii diiniyada haysay ayuu la haray waxyaabaha baraha bulshada taleefanadan ah, iyagoo dee meeshii la rabay inay diinkii bartaan oo muraajiciyaan oo diraaseeyaan oo wax kororsadaan, waxaa laga yaabaa in asagii un la dul fadhiyo oo waqtigii lagu luminayo. Arrin aad iyo aad u liidata waaye. Baraha bulshada marka dhibaatooyinka iyo wax ka sii badanba way ka buuxaan. Inaan in badan ragga guud ahaan ducaadda iyo mashaa'ikhda iyo culummadaba inay u fiiro gaar u hayaan oo ishay ku hayaan waa lama huraan, iyo akhyaarta kale ee arrinta noocaas wax ka geysan kartaba ay ugu horeeyaan dee sidoo kale iclaamka iyo dadka uun idaacadaha iyo wasaa'ishaas guud ku xeel dheer in ishay ku hayaanoo dee howlaha noocaasiya wax badan laga digo. Waa subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النير. أولئك لهم نصيب مما كسبوا، والله سريع الحساب.